Waa kuwee afarta waddan ee ugu awoodda badan gobolka Bariga Dhexe? Barnaamijkeena maanta waxaynu ku falanqayn doonaa afarta waddan ee ugu awoodda badan gobolka Bariga Dhexe. Fadlan daawada nagu taageer subscribe, like iyo share si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Mahadsanidin. Gobolka Bariga Dhexe waxaa dhaca wadamo badan, laakiin waxaa jira afar wadan oo loo tixgeliyo inay yihiin regional power ama quwad goboleed. Afartaa wadan waxaynu isu dultaagi doonaa mid mid. Wadanka koowaad waa Sacuudiga. Sababta uu ku noqday quwad goboleed Sacuudigu waxa weeye waa meesha shidaalka laga siiyo caalamka in badan oo ka mid. Sidoo kale waa meel ay weyneeyaan dadka muslimiinta ah. Waa meeshii uu ka soo baxay suubanaheenii sala Allahu calayhi wasalam. Sanadihii 1970-aadkii markay isqabteen Sacuudiga iyo reer galbeed, waxaa ciriiri galay helitaankii shidaalka, heer ay xitaa arrintani saameyn ku yeelatay dadkii reer galbeedka ahaa ee shakhsiyaadkii reer galbeedka ahaa ee nolol maalmeed. Waayo, qofku markuu rabo inuu gaarigiisa kaxaysto uu shaqo, wuxuu u baahan yahay shidaal. Shidaalkiina wuxuu ka imaan jiray Sacuudiga. Arrintaas sanadihii 1970-aadkii aad baa looga dareemay wadamada reer galbeedka. Sidoo kale Sacuudigu wuxuu saaxiibo badan ku leeyahay wadamada Islaamka. Sababtuna waxa weeye Sacuudigu wuxuu siiyaa wadamadaas dhaqaale kaalmo ah. Sidoo kale wuxuu saameyn ku leeyahay wadamada Khaliijka, maadaamuu yahay wadanka ugu weyn wadamada Khaliijka. Arrimahani waxay Sacuudiga ka dhigeen inuu noqdo wadan quwad goboleed ah oo dunidana laga ixtiraamo. Wadanka labaadna waa Iiraan. Iiraan waxay ku noqotay quwad goboleed waxa weeye waa wadanka ugu weyn Bariga Dhexe bad ahaan, sidoo kalena waa wadanka labaad ee ugu dadka badan Bariga Dhexe, keliya waxaa ka horeysa Masar. Sidoo kale Iiraan waxay leedahay dad aad wax u bartay. Iiraan waxay kaloo leedahay khayraad badan oo dabiiciya oo isugu jira shidaal iyo gaas, dahab. Iiraan waxay kaloo leedahay taariikh dheer oo dowladnimo. Xitaa ka hor intaysan Iiraan noqon wadan Shiica ah, waxay ahayd meel ay kasoo baxaan culimada Islaamka. Culimada caanka ah ee kasoo baxayna waxaa ka mid ah Imaam Khasaali, naxariistii janna Allahaas ka waraabiye. Sidoo kale waxaa ka mid ah shiikhii weynaa ama caalimkii weynaa ee ku caanbaxay cilmiga xadiiska ee Bayhaq. Iiraan waxay kaloo leedahay taariikh dheer oo dowladnimo, dowladahaas oo dunida Islaamka magac ku lahaa. Iiraan sidoo kale gobolka Bariga Dhexe waxay ku leedahay kooxo hubaysan oo iyaga ka amar qaata. Iiraan waxay kaloo leedahay military xoogan sida ciidanka Ilaalada Kacaanka. Ciidankani waa kuwa maamula gantaalaha Iiraan. Sidoo kale waxay door weyn ku leeyihiin dhaqaalaha wadanka. Iiraan waxaa lagu tiriyaa inay tahay wadanka afraad ee haysta gantaalaha ugu badan caalamka. Arrimahani waa sababta Iiraan loogu tixgeliyo inay tahay quwad goboleed, regional power. Wadanka saddexaad waa Turkiga. Turkiga isagana waxaa loo tixgeliyaa quwad goboleed. Wadanka Turkigu waa wadanka ugu horeeya dhammaanba caalamul Islaami xagga technologyga. Sidoo kalena Turkigu wuxuu leeyahay dad fara badan oo lagu qiyaaso ilaa 85 malyan. Sidoo kale Turkigu wuxuu saameyn siyaasadeed ku leeyahay wadamo badan sida Qatar, sida Soomaaliya oo xitaa ku leeyahay saldhig military. Waxaa kaloo uu Turkigu saameyn siyaasadeed ku leeyahay wadamada Suuriya iyo Libiya. Tusaale ahaan, wadanka Suuriya markii uu dagaalkii sokeeye ka qarxay, Turkigu wuxuu la saftay mucaaradka, wuxuuna siin jiray tababar iyo hub, taasoo keentay inay mucaaradkii Suuriya ka eriyaan wadanka madaxweyne hore Bashaar al Asad. Sidoo kale Libiya, dowladda Libiya iyadoo khatar ku jirta inuu Xaftar la wareego caasimadda, ayaa waxaa usoo gurmaday wadanka Turkiga. Ciidankii Xaftarna waxay ku urureen dhinaca iyo bariga Libiya meesha. Turkiguna wuxuu ka mid yahay wadamada loo tixgeliyo inuu yahay quwad goboleed ee gobolka Bariga Dhexe. Wadanka afraad waa Masar. Wadanka afraad waa Masar. Laga yaabay dad idinka mid ah inay dhahaan Masar waa Afrika, maxaa keenay meesha? Gacanka Sinai wuxuu dhacaa qeyb ka mid ah Bariga Dhexe. Tan ayaa keentay in wadanka Masar loo tixgeliyo wadan dhaca laba qaaradood. Wadanka Masar waa wadanka ugu awooda badan xagga militariga wadamada Carbeed. Sidoo kalena waa wadan dadkiisu ay leeyihiin aqoon fiican. Dadka Masaarida waxaa loo tixgeliyaa inay yihiin dad halabuur. Masar waxay laba dagaal oo waaweyn la gashay wadanka Israa'iil, taasoo ugu dambeyn keentay inay reer galbeed ka laaluushaan Israa'iil. Masar sidoo kale waa warshad laga soo saaro culimada Islaamka, waxaana ku yaala jaamacadda caanka ah ee Asar iyo jaamacado kale oo fara badan. Laakiin waxaad moodaa sanadihii u dambeeyey wadanku inuu runtii hoos usii socday. Haddii aynu fiirino Masartii jirtay sanadihii 1970-aadkii, waxay ahayd Masar dhaqaale ahaan isku filan, dhaqaale fiican leh. Masar runtii waxay soo saari jirtay filmaanta iyo suugaanta runtii wadamada Carbeed iyadaa hogaanka u hayn jirtay. Sidoo kale cilmiga diinta iyo barashadana runtii Masar iyadaa hogaanka u hayn jirtay. Laakiin wixii ka dambeeyey sanadihii 1970-aadkii, Masaaridu hoos bay usii socotay. Sababta ugu weynna waxa weeye ciidankii Masar ayaa waxay noqdeen ciidan dhex galay dhinacii dhaqaalaha, sectorkii dhaqaalaha. Sidoo kale wadanka waxaa kaalmo military ama lacag military, lacag ku taageera kaalmo ah militarigiisa wadanka Mareykanka iyo reer galbeedka, taasoo ujeedadu tahay in runtii Masar laga ilaaliyo inay ku duusho Israa'iil. Barnaamijkeeni maanta, daawadayaal, intaanu ku egyahay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe wacan. Fadlan muuqaalkana fogeeya, meel dheer gaarsiiya.